Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa kala bax kitaabka qoray bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Maantay waxaa igu badbadatay Mrs Soomaaliya. Facebookaan galaa, Mrs Soomaaliya, Mrs Soomaaliya, saasaa sawiro u raac u yaacayaan. Maanta waxaan kala saaraynaa 20-kaas gabdhoodeed u jeedaan ee sawiradooda ay Facebook nagu waaleen baan kala xulanayaa oo kommentiyadii waa loo daa ya maya maya. Haa, barnaamijka aragtida dadweynaha. Haa, aragtida dadweynaha duubaya. Ii xir albaabka, albaabka ii xir. Haaway roondaa wareegaysa, wasiiraddii baa wareegaysa, dhiiqaan lugaha kula jirna. 20-kaas baanu kala saaraynaa. Wasiir kuma maqalno, hadalka kor u qaadi, waxyaalahaas commentiga igu soo qorin. Macnaha 20-kaas baanu kala saaraynaa. Waayahay, dabcan sida waqtiga uu inagu saamaxo barnaamijka uu nagu qurux badnaado, 20-kaas gabdhood waa 20 gabdhood oo maasha Allah qurux iyo qaayo Ilaahay siiyey. Gabdho Soomaaliyeed oo xataa tartan Afrika iyo tartan adduun haddii galaan dhibco ka keeni lahaa oo kaalinta koowaad wada qaadi lahaa weeye. Laakiin maadaama 20-kaba aan kala saari karin, sideedan gabdhood aad u jeedaan baan si khaasa u soo xulay. 12-ka gabdhood ee kale macnaha qurux ma dheera kamana qurux badna, laakiinse aragtideeda aniga ka Zaki ahaan, adigana taada commentiga ku qiimeyn kartaa. Taydan sideedan gabdhood kusoo xulay. Sideedan gabdhood baan sii kala saari doonaa two by two, kadibna afarta gabdhood baan sii kala saari doonaa. Labada finalka fadhida, finalka labada isugu timaada, waxaa kala saari doona shacabka i daawanaya. Haddaan sideed iyo afarta aan xukmiyo finalka, dadka i daawanaya inaan wixii dhamaysto maaha, waa inaan finalka dadka waa inaan u daayaa. Labada gabdhood ee ugu horeysay aan soo qabanayo waa gabadhan iyo dabcan gabadhan. Laba gabdhood oo qurux badan, maasha Allah, diyaarsan, intii rag dumar ku xulan jiray Ilaahay u dhammaystiray. Laakiinse aniga markii aan fiiriyo gabadhaana ila diyaarsan oo ila sii qurux badan oo aniga aan sii qaadan lahaa ka ra'yi ahaan, macnaha aragtideeda. Gabadhaas kalena waxaan leeyahay sorry walaashay. Waayahay, labada gabdhood ee kale ee xiga dabcan waa labadan gabdhood. Afartii ugu horreeyay haddaan labadan kala doorano, afartii ugu horreeyay waa ka takhalusno. Labadan gabdhood qaaba u kala doorta ma aqaan, labadaba waa isku level, maasha Allah, Ilaahay waa u dhamaystiray qurux iyo qaayo. Gabadhan, okay, gabadhan baan aniga aragtideeda haddii lay dhaho kala saar maantay, anoo aad uga xun weliba gabadha inaan ka codayo bilxaqiiqa, laakiinse gabadhan waayahay. Afartii dambe baan haddeer lugta soo saarnay. Waxaa inoo xiga labadan gabdhood. Macnaha mar marka sii dambeeyo waa kasii adkaanaysaa. Gabadhan baa marka u tiriyey, macnaha gabadhaanaa ku baxday. Laakiin laba gabdhood oo xataa maan is dhihi karo waxbay ku kala duwan yihiin malaha, maasha Allah, laba gabdhood oo Ilaahay dhamaystiray.
Labadan haddaan doorno sideed sideed waa ka dhamaanay. Gabadhaanaan dhihi lahaa, ku cimaamadi lahaa oo ku tuuri lahaa cimaamadda, laakiin gabadhan kale maasha Allah ay hooyo Soomaaliyeed xaaladdu ku adag tahay. Maya, war waa gabar Soomaaliyeed oo waxaan ku qurbaha joogto oo hooyo ah oo xaaladdu Soomaalida u duceeyaan leeyahay. War yaa Ilaahay, caawa maxaa haye ii xir albaabka waa yahay. Xaalka caawa waa adag yahay macnaha. Faxashara fanaadaa wey macnaha. Waa allowna bixi saraakiisha. Waxaan ku yiri free wasiirka, waxaan ku yiri commentiga lagu soo qoro free wasiirka. Hadeer waxaan u gudbaynaa afartii isku soo hartay inaan laba iyo laba u kala saarno, kadibna finalka aan saraakiisha hor dhigno. Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo u soo codeeyey, waa laba gabdhood oo aan soo doortay, haddana ayagii baa dib isugu soo laabtay. Waan ka xumahay gabadhaas inay tartanka ka harto oo aadaan uga xumahay 100%, aadaan uga xumahay 100%. Respect walaashay, respect walaashay, laakiin waan ku qasbanahay inaan qof un doorto, qofku doon Allah ka dhigay, anoo aragtideeda cabiraya. Aniga nabarkaana iigu dambeeyo haddaan markaan aan xalliyo finalka labadiina idinka idin imaan doonaa, xanuunka idinku idinku dambeyn doonaa saraakiisha. Gabadhan ay walaashay final inay tagtay u qalantay 100%. Haddana ixtiraamaa laag soo hayaa dhammaan gabdhaha 20-ka aan soo qaatay, sharaf iyo karaamaa leedihiin, laakiinse gabadhaana final u saari lahaa. Finalka hadda waxaa isugu soo baxay labadaas gabdhood aad ujeedaan, number one iyo number two baa ku kala qoran. Adiga hadda i daawanaya, ma number one baad u codayn lahayd mise number two baa u codayn lahayd? Only number one ama number two? Kii commentiga ku bata barnaamijkan, barnaamijka xiga ayaan soo sheegi doona, dhihi doonaa gabadhaas baa loo wada codeeyey. Waa aragtideeda, adiga aragtidaas aragti ka duwan baa yeelan kartaa. Qofka aniga aan u arko inuu labadaas gabdhood la kala qaadan karo mid ka duwan baa adiga u arki kartaa. Mar walba laakiin aniga aragtideedan haddeer cabiray, adigana aragtidaada commentiga noogu furan. Ma one baa, one mise two, one mise two? Waaya, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay Mrs Soomaaliya aragtideedana aan ku dareeyey intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.